Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab waxa ay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay weerarkan qorshaysan oo ay ciidamadu ay qaadeen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan TPLF waxay markaasi caalam ku dirtay baaq deg deg ah. Waxay sheegtay in dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya ay diyaarado aan duuliya lahayn ay kusoo weerartay. Haddaba khasaare intee leeg ayaa ka dhashay? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda waddanka Turkiga waxay markii ugu horreysay ee faahfaahin dheeraad ah ay ka bixisay howlgallada ay markaasi ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale garabisaaga ay u muujisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale shaacisay goobo kala duwan oo ay markaasi ciidamadoodu ay ka howlgaleen iyo shaqooyinka ay qabteen. Ayaana sidoo kale dowladda waddanka Turkiga ay faahfaahino kala duwan ay ka bixisay. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Novembar ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxay ku guuleysteen xalay saq dhexe howlgal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe in lagu dilo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal gooban ayaana xalay saq dhexe waxa uu ku dhex maray ciidanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay ciidanku ay burburiyeen gaari ay markaasi kooxdu ay markaasi ay ku keysanayeen miinooyinka dhulka lagu duugo oo ay rabeen in ay markaasi ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Ciidamada Danab ayaana waxay howlgalkan ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka markaasi tirintaas ka badanna ay ku dhaawaceen, siday markaasi Danab ay sheegtay. Danab ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada noocan oo kaleeta ah oo ay ka fulinayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka, si markaasi loo sii dardargeliyo dagaalka guud oo ay markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Danab waxay sheegtay inaysan marnaba joojin doonin howlgallada noocan oo kaleeta ah oo ay la bartilmaameysanayso kooxda Al-Shabaab, iyadoona intaasi raacisay inay sii xoojin doonto, ay sii laba jibaari doonto howlgallada noocan oo kaleeta oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sidoo kaleeta Danab ay sheegeen in howlgal kale oo iyana markaasi ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku qaarajiyeen dagaalyahano kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bogga ee markaasi Danab ay ku leedahay baraha bulshada ayayna ku shaacisay howlgallada kala duwan oo ay ka fulisay deegaanada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale sii raacisay inay sii fulin doonto howlgallada noocan oo kaleeta, sidoo kalena ay sii laba jibaari doonto. Akademiyadda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee Turkiga ayaa waxay soo saareen warbixin dhammaystiran oo falaqeyneysa iskaashiga kobcaya ee dalkaasi kala dhexeeya Soomaaliya 15kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona ku tilmaamtay hab iskaashi oo dhinacyo badan leh. Warbixintan oo ka kooban 111 bog, ciwaankeeduna uu yahay "Xiriirka Turkiga ee Soomaaliya: Hab iskaashi oo dhinacyo badan leh", ayaana markaasi ku bilaabmaya hordhac uu qoray nin markaasi u dhashay waddanka Turkiga, waxaanay sidoo kale xambaarsan tahay falaqeyn ballaaran oo lagu soo koobay jaantuusyo, garaafyo iyo sawiro markaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Daraasadan oo u qeybsan sideed cutub iyo sidoo kale laguna soo gabagabeeyey ciwaanka xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxaa lagu eegayaa xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya, aas-aaska taariikhiga ee xiriirka labada dal oo salka ku haya dhaxalka markaasi Cusmaaniyiinta iyo hareer muhiima oo markaasi laga soo maray isdhexgalka diblomaasiyadeed. Siday warbixintan ay xustay, ka qaybgalayaasha ballaaran ee waddanka Turkiga waxay sidoo kale ay ku bilaabatay booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo magaalada Muqdisho uu ku tegay sanadkii 2011-ka, taasoo xiriirka markaasi ku wareejisay sidii gargaar bini-aadinimo ay ugu bedeli lahayd iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhinacyo kala duwan leh oo ay ku jiraan difaaca, tamarta, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Saldhigga tababarka militariga ee Turkisom oo tababaro markaasi bixinaya tan iyo sanadii 2017-kii.
Waxaa lagu tababaray kumanaan askari oo Soomaali ah si ay gacan uga geystaan amniga iyo xasiloonida dalka, taageerada markaasi la talinta militariga ee Turkiga, isdhaafsiga sirdoonka iyo sidoo kale kaalmada dhanka qalabka ah. Waxaana uu si toosa markaasi usii xoojinayaa madax banaanida Soomaaliya. Dhanka kalena, laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, iyadoo la raacayo heshiisyo iskaashi oo laba geesood ah iyo kuwa amni, Akademiyadda Booliiska waddanka Turkiga iyo sidoo kale Akademiyadda Jamaadriga ah iyo sidoo kale Ilaalada Xeebaha ayaa waxa ay markaasi ay aqbaleen arday ka socotay Soomaaliya oo dhigata heerarka koowaad iyo sidoo kale labaad ee waxbarashada Soomaaliya. Sanadkii 2024-kii, heshiis qaab dhismeed cusub oo shirkadda shidaalka ee Turkiga ee lagu magacaabo Turkish Petroleum waxay markaasi sahminta shidaalka iyo gaaska ay ka bilowday saddex xirmo oo markaasi labada dal ku kala yaalaan. Sidoo kale waxaa la horumarinayaa mashaariic koronto oo markaasi isku dhaf ah, iyadoona la helayo taageero farsamo oo Turkiga si markaasi loo xoojiyo sugnaanta tamarta Soomaaliya. Isdhaafsiga markaasi oo la kala saxiixday sanadkii 2018-ka iyo sidoo kale maraakiib Turkiga uu markaasi uu Soomaaliya uu ku taageerayey sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Hay-adaha horumarinta oo ay markaasi ay ku jiraan hay-adda iskaashiga iyo iskudubaridka ee wadanka Turkiga, maamulka musiibooyinka iyo sidoo kale gurmadka degdega ah, waxay markaasi madaxtooyada wadanka Turkiga ee markaasi ay sheegtay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo xiriirka Soomaaliya. Waxaa arrimahaasi ka mid ahaa cisbitaalka waxbarashada iyo sidoo kale cilmi baarista Erdogan iyo dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo dhismaha xarunta baarlamaanka. Warbixintan ayaana sidoo kale waxay ku ammaaneysaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Turkiga, gaar ahaan baaqa Ankara in uu xaliyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee horaantii sanadkan, taasoo adkeyneysa doorka Ankara ee markaasi sii xoogeysanaya ee markaasi Afrika. Baaqa Ankara waxa uu sidoo kale uu ka dhashay wadahadallo dhex maray Turkiga iyo uu hogaaminaya madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana sii xumaaday tan iyo markii Itoobiya ay heshiis ay la gashay gobolka gooni goosadka ah ee Somaliland bishii Janaayo 2024. Si kastaba haatee, doorka Turkiga ee xoojinta wadahadalka labada dal ee Afrikaanka ayaana sidoo kale abuuray jawi horseedi kara isfaham, waxaana sidoo kale ka dhashay nabad waarta oo gobolka markaasi laga hirgeliyey. Dowladda wadanka Turkiga waxay sidoo kale hadalkiisa intaas ay sii raacisay inay sii xoojin doonto xiriirka ay markaasi ay la leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale midka gobolka. Turkiga waxauu sidoo kale uu sheegay inuu ka go-an yahay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Turkiga. Turkiga waxa ay sheegtay inay sii caawin doonto Soomaaliya, waxaana ay sidoo kaleeto saldhigga ugu weyn caalamka ay ku leedahay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ku yaalla magaalada Muqdisho. Saldhiggan ayaana waxaa lagu magacaabaa Turkisom, waxaana uu sanad kasta uu soo saaraa kumanaan askari, kuwaas oo ka qayb qaata howlgallada iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed ayaana Turkiga waxay u hayaan abaal gaar ah, iyagoona had iyo jeer markaasi ugu mahad celiya doorkooda firfircoon ee la xiriira sida markaasi had iyo jeer u garab taagan yihiin Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Itoobiya, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreeg ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika inay cadaadis diblomaasiyadeed ay ku saaraan dowladda federaalka wadanka Itoobiya si ay u joojiso colaadani u ixtiraamtay heshiiska Pretoria, iyadoo ay markaasi sii kordhayso xiisada u dhexeyso saxiixayaasha iyo cabsida sii kordhaysa ee markaasi laga qabo in dib loo bilaabo colaadda. Baaqan ayaana sidoo kale waxa uu daba socdaa eedeymo ay kooxda TPLF, oo ah xisbiga muhiimka ah ee dagaalka Tigreega, markaasi u jeedisay dowladda federaalku ay sheegtay inay markaasi jebisay heshiiskii nabadeed kadib markii ay duqeyn diyaaradeed ay ku qaaday ciidamada Tigreega subaxnimadii Jimcaha ah. Warqad furan oo ay markaasi u dirtay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayayna kooxda TPLF waxay ku eedeysay dowladda dhexe in ay markaasi ay taageerto koox gooni goosada oo Tigree ah oo hubeysan oo ka howlgasha gobolka ay deriska yihiin ee Canfarta. Arbacadii maamulka Canfarta ayaana ku eedeeyey ciidamada Tigreegu inay markaasi ay usoo gudbeen dhulkooda, iyagoona sidoo kale sheegay inay weerareen tuulooyin dhowr ah oo ay markaasi xoog ay ku qabsadeen.
Dowladda federaalk ayaana weli ka hadlin eedeyntan ugu dambeyntii si markaasi looga soo saaro war-saxaafadeed, waxaana sidoo kale jawaab laga sugayaa dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Diyaarado dagaal ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda dhexe ay ku weerartay gobolka Tigreega, iyagoona sidoo kale lagu tilmaamay in dad shacab ah iyo ciidamo kale markaasi halkaasi lagu laayay. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay ku baaqeen in tani ay markaasi ay tahay xadgudub weyn, iyagoona Qaramada Midoobay baaq deg deg ah u diray. Mas-uul sare oo ka tirsan qeybaha amniga ee Tigreega ayaana u sheegay warbaahinta in dowladda Itoobiya ay duqeyn diyaaradeed ay ku qaaday, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay tani ay markaasi ay muujinayso walaac kale. Mas-uulkan ayaana waxa uu sheegay in weerarku uu ka dhacay meel u dhow xadka markaasi u dhexeeya gobolada Tigreega iyo sidoo kale Canfarta. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya oo arrintaasi ku saabsan. Warbaahintu ma hayso cadeymo gaar ah oo ay markaasi ku xaqiijin karto weerarkan. Isku dayadii markaasi warbaahintu ay ku dooneysay in ay xog dhammaystiran ay ugu raadiso waxaa la sheegay in dowladdu ay hor istaagteen. Dhacdadan ayaa timid iyadoo ciidamada Tigreega markaasi lagu eedeeyey inay u tallaabeen gobolka deriska la ee Canfarta, islamarkaana ay weeraro ay ka fuliyeen halkaasi. Waxaa jira walaac xoogan oo xiisadani markaasi taagan sii abuuri kara, iyadoona laga cabsi qaba in dagaal toosa uu dhex maro Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Toddobaadkana maamulka gobolka Canfarta ayaana war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku eedeeyeen ciidamada Tigreegu inay xadka markaasi ay ka gudbaan, weeraro ay qaadeen, islamarkaana ay sababeen khasaare baaxad leh isugu jira dhimasho dhaawac. War-saxaafadeedkaas ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in meelaha ay ciidamada Tigreega ay gacanta ku dhigeen, iyadoo markaasi lagu xusay in dad rayid ah ay markaasi ay qaxeen, sidoo kalena guryahoodii ay ka barakaceen. Dagaalyahanada TPLF oo badankood markaasi ka yimid koox militari ah oo ka tirsaneyd iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo gobolka ka jirta ayaana sidoo kale loo malaynayaa inay gaarayaan 250,000. Ururkan waxaa la aasaasay sanadii 1970-meeyadii, waxaana uu sidoo kale uu kusoo caan baxay kacdoonkii keligitaliskii Mingiste Haile Mariam oo xukunka markaasi ana laga tuuray sanadii 1991-kii. Waxay kadib ay ahayd quwad markaasi siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abi uu markaasi ra-iisul wasaaraha uu ka noqday sanadii 2018-kii. Kala furfurka TPLF ayaana bilowday sanadkii 2012-ka, kadib markii uu cudurka kansarka uu u geeriyooday hogaamiyahoodii Meles Zenawi, islamarkaana ahaa ninkii ay in muddaha markaasi kooxdu ay aaminsanayd. Isqabqabsi awoodda xukunka ayaana sidoo kale dhexmaray TPLF oo laba garab u kala qeybsantay. Heshiiska daaha gadaashiisa oo ay markaasi dhexdooda ay galeen ayaana keenay in ay isla sanadkaasi xukunkay u dhiibaan Xayla Maryam Desalegn oo markaasi kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee markaasi ee Tigreega. Desalegn ayaana sidoo kale ku-xigeen u ahaa Zenawi sanadkii 2010-kii ilaa 2012-kii, waxaanay TPLF ay u arkayeen inuu yahay nin caan ah, sidoo kalena markaasi doonaya inuu sii xoojiyo xiriirkan. Desalegn waxa uu sidoo kale uu ku dhex haftay isqabqabsi sii socday oo u dhexeeyey TPLF ta dhexdooda iyo sidoo kale arinta kale ee muddaba soo jiitamaysay. Waxay sii xoogeysatay cabashada dadka Oromadu ay qabeen ee ahayd in aysan markaasi wax awoodda aynan ku lahayn hogaanka dalka, iyadoona sidoo kale cabashadaasi ay taagan tahay ilaa waqti xaadirkan. Waxaana sidoo kale dhinaca kale aakhirkii 2014-kii dhacay mashruucii master plan oo markaasi la damcay in magaalada Addis Ababa markaasi loogu sakiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta markaasi kaga xiriirsan Oromada oo hoostaga ismaamulka Oromada. Arrimahaasi waxay markaasi ay sii nusqaamiyeen tallaabooyin kala duwan oo markaasi Desalegn uu kusii doonayey in uu markaasi xukunka uu kusii joodo. Shiriir xasaasi ah oo dhex maray madaxda sare ee wadankaasi ayaana sidoo kale ugu dambeyntii waxa uu sababay in Desalegn xukunka laga tuuro. Waxaana sidoo kaleeto sanadkii 2018-kii xukunka yimid ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaana sidoo kale haatan waxaa markaasi lagu eedeeyaa inuu xasuuqyo daran uu Tigreega u geystay, inkastoo Tigreega ay doonayeen inay isdifaacaan, laakiin dhammaantoodba ma aynan noqonin tallaabooyin kala duwan oo ay isku difaaci karaan.